Dadkii ay jecleen oo macnaha tuuta noowatay in dalka ay xoreeyaan aan ka rabni waaye. Askari oo gabar kubsadi askari ma noqdo.
Waa ehelada laba gabdhood oo dhowaan lagu kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay soo booqdeen xarunta dhexe ee telefishinka Som News TV. Waxa ay sheegeen inay la xiriireen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan deegaanka Janaale iyo kan degmada Marka, dhammaanna ay la wadaageen cabashooyinka iyo dhibaatadii soo food saartay labadaas gabdhood oo la sheegay in lagu kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inay la xiriireen maamulka deegaanka Janaale, gabdhihii dhibaatada loo geystayna ay u geeyeen, balse ay tilmaameen inay wax ka qaban doonaan, muddo dheerna ay ku dadaalayeen sidii wax looga qaban lahaa cabashada ay u gudbiyeen maamulka deegaanka, balse arrinkaa lagu guuldareystay. Waxa ay sheegeen muddo toddobaad kadib inay u soo safreen magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay tilmaameen in iminka caafimaadkooda aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ayayna baaq u direen.
Waxaan nahay ehelkay gabdhihii lagu kufsaday deegaanka Janaale. Gabdhahaasi waxaa la kufsaday, kufsiga wuxuu dhacay 5-tii bishii afraad 2020-kii. Gabdhahana waxaa la kala yidhahdaa magacyadooda Taliso Dhibane Taliso Cabdullaahi Xasan oo 13 jir ah iyo Dhibane waxaa la yidhaahdaa Dhibane Xaliimo Cabdullaahi Cali oo 35 jir ah, iyadana oo uur leh haddana oo xaamilo ah. Kufsigaasi waxaa geystay lambar 1 Dable Maxamed Aadan Cali Sheekh, lambarkiisu askariga yahay 360073. Lambar 2 Dable Isaaq Ibraahim Isaaq oo lambarkiisu askariga yahay 360087. Talihii ururkoodan uu yahay magaciisu Gaashaale Maxamed Nuur. Marka ma dhaheyno eedda dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya barnaamijka sameeyey ma dhaheyno, laakiin waxaa ku jira dad oo shaarka dowladdii wata ku qaraabanaya oo anshax darra u keenaya ciidamada dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay bulshadaas Janaale degan waa bulsho nabadeed. Waxaan ka filaynay amnigooda la sugo. Waxaa dhacayso haddii barnaamijkan laga laabto, ilaa hadda waxaa nasiib darra ah in deegaankii Janaale lagu hayo nimankii aan la soo gudbinin, meeshaday joogaan. Ilaa hadda waxaa shaki ka qabnaa inay ciidamada iskaga jiraan, aan la taabana, weli shaki ka qabnaa annaga. Marka waxaan rabnaa in dowladda federaalka nimankaas ay soo gacan geliso, maxkamad inoo saarto, cadaaladda ay mariso.
Dhanka kale, waxa ay tilmaameen in xadgudubkan iyo dhibaatooyinkan ay geysteen rag ku labisnaa dareeska ciidanka, taa oo ay sheegeen in gabdhihii dhibaatada loo geystay ay garteen raggii dhibaatada u geystay.
Ilaa maanta oo ay taariikh 12 tahan u malaynaa in aanu weli ka hadlin maamulka degmada Marka iyo kan deegaanka Janaale. Kama aanay hadlin oo dhibaatadii ka dhacday kama aanay hadlin. Waxaan kaloo halkaasi nasiib darro ah in gabdhihii isbitaalkii la geeyey la isaga hayay aan waxba loo macnaha waxba loogu qabanin. Markii laga riboodka laga soo reebo, kolley waajibaadkii dadka isbitaalkaasi mas'uulka ka ahaa kolley way guteen intii ka guteen, laakiin maamulka degmada Marko iyo kan deegaanka Janaale waxaan aaminsannahay gabdhahaasi ayagaa madax u ahaa, maamul u ahaa, xaqoodii inay gabeen. Sharaf iyo cizina ayuu ahaan lahayd dadka magaca ciidanka ceebeynayo oo maaragtahayna gabdhihiina kufsanayo inay soo gudbiyaan. Dadka gabdhihiina kufsaday magacyadooda waa haynaa, lambaradoodana waa la hayaa, ciidanka dowladayna ka mid yihiin, laakiin ma dhahayno ciidanka dowladdu dhanaa wada xun wax kufsaday wax ku dheela dhihi mayno. Waa shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Waxaanu codsanaynaa horta marka ugu horeyso in dowladda dhexe ay arrinkaas soo farageliso, cadaaladii aan ka helno.
Waxaan cawash aan ka ahay gabdho oo waalid aan u ahay oo lagu kufsaday deegaanka Janaale. Kufsigii wuxuu u dhacay askartii meesha qabatay oo aan ku naalooheyni oo gulbaanka u tumeynay oon caana u qaadaynay ayaa kufsaday. Markii ay kufsadeen maamulkii Janaalay kulley wax way ka qabi waayeen.
Kulle asigana macnaha waa gabdhihii wuu qaaday si lay sheegay. Markuu u gudbiyey, marka haddii loo gudbiyey mas-uulintii, marko in macnaha gabdhihii oo la kubsaday 7 maalmood wax loo qabtay midna ma jirin, meeshayna ku haysteen. Markii gabdhihii cadaalad ayna helayni, waxna loo qaba hayni, gabdhihii waxaa dalban in noola soo gudbiyo, maadaama waalidiintooda aan nahay. Xamaraa noola keenay gabdhihii, Xamarayna la joogaan. Raggii kubsaday Janaale ay ku xiran yihiin, askarta dowladdu waaye. Dadkii ay jecleen oo macnaha tuuta noo watay in dalka ay xoreeyaan aan rabni waaye. Askari oo gabar kubsadi askar ma noqdo, dowladna wax uma taro. Waxaan rabnaa dadkaas in cadaaladna la marsiiyo.
Si kastaba, ma ahan dhacdadan mid ugub ku ah gobolka Shabeellaha Hoose. Horay ayaa laba gabdhood oo aad u da'yar waxaa la sheegay in lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iminkana waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse labadan gabdhood ee lagu soo kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ilaa haatan helin baxnaano caafimaad iyo daryeel, waxayse ka dhar sugayaan in cabashadooda ay tixgelin doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka arrimisa deegaanka dhibaatada loogu geystay gabdhahan.